Waxaa lagu dhawaaqay isku beegga tartanka Xirfadmaal kooxaha heerka saddexaad oo dhowaan lagu qaban doono, haddii Alla idhaahdo, garoonka Ciyaarsame ee magaalada Hargeysa. Tartanka Xirfadmaal ayaa waxaa ka qaybgeli doona kooxaha Buuma, Abusite, True Cable, Caalami, Anshax, Afkal Junior, Power League iyo kooxda Ciyaarsame. Waxaa xafladda isku beegga tartanka Xirfadmaal kasoo qayb galay dhammaan macalimiinta kala matalaysa tartanka sideedda kooxood ee Xirfadmaal oo mar is arag ah. Cabdiraxmaan Siciid Axmed, qabanqaabiyaha ahna mas-uulka tartanka Xirfadmaal, ayaa marka hore ka warbixiyey waxyaabaha uu tartamada kale kaga duwan yahay tartanka Xirfadmaal, waxaanuu yidhi:
Kolley tartankeenu wuxuu kaga duwanaan doonaa tartanada kale. Waxaad noqon doontaan daily update aad heli doontaan, maalin kasta wax warbixin ayaa soo bixi doonta. Ma noqon doonto in sidii tartamada caadiga ahayd lasoo qaado warqad oo uu qoro qof waraado hebel baa gool dhaliya kana xalaaqada kan. Waxaa samayn doonaa qof kasta magaciisa baa soo gudbisan lahayo, qof kasta waxa loo sameeyey form guddida garsoorka ay raaci doonto. Qof kasta wixii warbixinta maalinlaha halkaa laga saari doono, si hadhow toole qiimeyntu aanay u noqon loo odhan waa nin jeclaysi iyo gruubkan maamulkaa cid jeclaaday. Hadhow waxaan doonaynaa inay xaqaa'iq noqoto, oo hadhow haddii la xidigii wuxuu noqday maanta Jaamac Warfaa, in Jaamac Warfaa detailskiisii uu ku guulaystay, minutesku ciyaaray, intuu fadhiyay, waxaasoo dhan baan doonaa inaan ka shaqeyno. Ilaah nala garab galo. Idina waxaan doonaynaa inaad u hoggaansantaan awaamiirta iyo shuruucda iyo xeerarka. Anigoo aad idinku mahad celinaysa sharafta leed noola shaqaysan. Xeerarkaanu saxiixnay afarta qaybood ka koobnaa, dhowr iyo afartanka qodob aha, fulintoodiina kolle xaggiina kuween ku maqan tahay. Diyaarinta annaga way naga soo dhammaatay.
Abaalmarinada tartanka Xirfadmaal sida xiddiga tartanka, ciyaartooyga ugu akhlaaqda fiican, shaxda tartan koox ahaaneed, macalinka u fiican iyo kooxda ugu fiican oo la bixin doona ayaa Cabdiraxmaan Siciid Axmed ka warbixiyey, waxaanuu yidhi:
Tartanka waxaan abaalmarinada bixin doona waxaa ka mid ah xiddiga tartanka. Waxaan bixinaynaa ciyaartooygu waxyaabaha ugu muhiimsan oo inta badanna koobka laga bixiyo. Sida dhaqanka noo annaga waxaanu bixinaa kitaab Qur'aan oo siina qofka ku guulaysta akhlaaqda iyo qadar lacaga. Best teamka waa lasoo saari doonaa, 10-ka ciyaartooy ee ugu wanaagsan waa lasoo saari doonaa ee shaxda, difaac, dhex, weerar, baaltu baaltiri ka kooban. Sidoo kale waxaa la bixin doonaa best teamka. Best teamka afar qodob baa lagu xulanayaa: ilaalinta waqtiga ta ugu horeysa, ilaalinta iyo ixtiraamka xeerarka iyo garsoorka say ula dhaqmaan. Ta kusii xigta waxa weeyaan aqbalaadda, inay aqbalaan in laga guulaystay ama ay guulaysteen, kay ka guulaysteenna ay raali geliyaan, ay sacabka u tumaan, ay salaamaan. Haddii laga guulaystana ay aqbalaan natiijada oonay wax dee buuqa ka keenin. Su-aasha taa qodobka afraad aan ku qiimeynaa waxa weeyaan sida sharafta leh hadday u bilowdaan tartanka, si sharaf lehna inay u dhamaystaan. Waxaan bixin doonaa tababaraha ugu wanaagsan, annagoo ku qiimeynana hab maamulka kooxdiisa u maamulo. Mar walbana waxaa qayb ka ilaalinta waqtiga, siduu u soo ilaaliyey, soo gudbinta shaxdiisa, nidaamkan wax u qoray uu soo diyaarinaya ma waafaqsan tahay xeerarkii sharciga aynu soo qornay, nidaamkan uu kooxda ula hadlayo u oreedgaraynayuu leeyahay halkan mar iyo halkan mar ma tahay wixii xeerarka caalamiga waafaqsanaa. Intaas waa inta imika aanu diyaarinay ee diyaarsan ee abaalmarinayn doonayna inaanu ciyaartooyda iyo kooxaha dib ugu soo celinno.
Tartanka Xirfadmaal ayaa ah mid bilaash ah, isla markaana kooxaha ka qaybgelaya ee sideedda kooxood aan wax lacaga laga qaadi doonin, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Siciid Axmed.
Tartankan waa bilaash, wax lacaga kooxaha lagagama doonayo. Ta ugu muhiimsanna waan idiin sheegay inaynu inagu wax qabsan karno, inagoo mahad celinayna dowladeenna, inagoo mahad celinayna maamulkeena, inagoo madaxdeena mahad celinayna, waana inagu fikriya curin la nimaadno. Laga yaabaa inaan helno waxayna taageer hadhow idhahdo soo liigan maaha, waan promote garaynana, sii socodsiiya. Anna waxaan idin ballan qaadaya assetka liiga idinkaa leh, hantida liiga idinku weeyaan, resourceku waa idinka, dadkii ciyaaraya waa idinka. Idinku haddaad qurxisaan wax kasta way qurux badnaaneen. Kolleyda koobkan horyaalina cidunbaa ku guulaysan doonta, guushu ma wada qaybsanto. Marka dadka la heshiisiinaya la dhahdaa balse xal loo imaado win win solution oo bal adiguna 50, adiguna 50. Marka kolley ninunbaa final tegi doona intiina halkaa fadhida, ninun baana qaadi doona geyn dooneen gurigoogii.
Shahaado caddaynaysa kooxaha ka qaybgelaya tartanka, habka iyo hanaanka uu tartanku u dhacayo ayaa Cabdiraxmaan Siciid Axmed ka warbixiyey, waxaanu isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Haddaan usoo noqdo qorituurku waa transparency, waa cadaalad. Intaanu ilaalin karayna Ilaahay ka soko waan ilaalinay. Kubadahaasay ku jiraan, kooxdii walba magaceedu halkaasay ku jirtaa oo la duuduubay oon 2 habeen ka hor diyaarinay oo hodheelkan ku wareejinay taalle. Marka kolley waxaan filaya inaanay midna calaamad gaara lahayn, mid kasta ay isku mid yihiin, mid kastana aan usoo qaban doonno sidii Ilaahay u kala qoray. Habka ay u dhacaso qorituurku waxa weeyaan sida caadiga ah, maadaama wixii knockout yahay, waxaad ku tartami doontaan waa ciyaaro hal mar dhacaya. Hal mar haddaad badiso, it means waxaad joogtaa afar afartii. Haddaad mar labaad badisana, waxaad joogtaa finalkii.
Marka groups stage maaha tartanku, waa knockout. Haddii tusaale ahaan heble iyo heble laysku soo qabto, waa ciyaartii koowaad, ama diyaarahaadaan ama yaanay ahaanin, labadaas waa ciyaartii koowaad bay noqonayaan tusaale ahaan. Labada ku xigaana ciyaartii labaad, labada ku xigaa ciyaartii saddexaad, labada ku xigaa ciyaartii afraad. Waxaanu toos u galnay quarter final, sideed dhammaadkii tartanka. Haddana maalintay soo baxaan afarta kooxood soo badiya, si official oo sano kale gastisan iskugu imananaa, afarta kooxoodna waanu qori tuuranaa, saasay kusii kala tegi doonaan final. Marka habkaasuu dhici doonaa qorituurka haddii Ilaha yidhahdo. Wax loogu talagalay inaad hadha toole kooxda waxaa kuodhanaysaa tartamaan ka qayb galay, tusaale xawada 25 20 10kii baan ciyaarnay rabadaantii, dee inaad soo raadsan mooyaan caddayn kale ma jirto. Markaa tani waa official, waxaad dhigan doontaan xafiisyadiinna, goobihiinna shaqo. Waxay noqon doontaa inaad mar ka qayb gasheen tartanka Xirfadmaal. Beri ka maalin hadduu waxaan mustaqbal yeesho wax ku faani kartaan.
Dhinaca kale, Cabdiqaadir Sheekh Axmed, macalinka kooxda Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta ee heerka labaad, iyo macalin Cabdinaasir Yuusuf Cabdi ayaa ka hadlay xafladda tartanka Xirfadmaal, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan kaga faa'iidaysanayaa macalin ahaan aan ka hadlayaa akhlaaqadda. Akhlaaqaddu waa meesha keliyata ee ay wax ku haagaan, maadaama ay isku imanayaan sideed kooxood oo tartan knockout isku imanayaan. Waxaa loo baahan yahay sideedda kooxoodba inay soo bandhigaan xifrad, sidaan Xirfadmaal oo kale ay leedahay oo koobku yahay. Sideeddaa kooxood inay galaan tartan wanaagsan oo juhdi wanaagsan ay geliyaan oo ay dadaal la yimaadaan.
Mid un baan ku darsanayaa un, anaa ku hadlay afka macallimiinta. Macallimiintay, waxaan iga codsanayaa in tartanka uu nin walba mas-uul ka noqdo oo aan lagu eegin qofkaa tartanka dhigaya ama inamadaa guddida tartanka nooga shaqaynaya. Adigoo koox ku magacaaban ama dee akademi ku magacaaban, haddana ina si guud aad uga shaqayso tartankii, oo maalinta ciyaarsun ha iman garoonka, maalinta saaxiibkaa ciyaarayana kaalay oo daawo, oo haddii uu maanta saaxiibkaa wax ka yar dhiigtaan u sheeg. Inay naga ahaan laba macallin wada ciyaariyo ha lasku daawado, yaa naga ahaan maalintu macalinka saaxiibkaa ciyaarayana kaalay, maalinta adigu ciyaarsana kaalay.
Sida iskugu beegmeen sideedda kooxood ee ka qaybgelaya tartanka Xirfadmaal ayaa Cabdiraxmaan Siciid Axmed inoogu dhawaaqay, waxaanu yidhi:
Afgal Junior Football Club iyo kooxda Abusita Football Academy, naadiga Ciyaarsame Football Academy iyo naadiga Anshax Football Academy, naadiga Caalami Football Academy iyo kooxda Buma, naadiga Power League Football Academy iyo True Cable Football Club.
Axmed Tayeqran, wararka Malcab, magaalada Hargeysa.